Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media iyo anigoo Ismaaciil Xirsi Cigaale idiin soo gudbin doona barnaamijkeena caawa. Qodobada uu ku saabsan yahay aynu ku horreynay dagaalkii Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Iiraan, xaguu marayaa? 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay Iiraan waxay kicisay boqolaal diyaarado drones iyo nooca Shahiidka loo yaqaano iyo gantaalaha nooca processinka loo yaqaano, kuwaasoo ay ku weerartay magaalooyinka Israa'iil ay ugu horeyso Talaabiib. Bal haddaba maxaa ka soo yeedhay ciidankii Israa'iil afhayeenkiisii ninka lagu magacaabo Effie Defrin? Qodobada iyo qodobo kaleba waan isdu taagi doonaa, iyo Maraykankii oo ka guranaya xamaamadiisii Bariga Dhexe dhammaantii, isagoo uga digay dadkii ka joogay shaqaalayowgii iyo safaaradihii in ay xamaamada kasoo gurtaan tiro farku tirisa mooyaane. Sidoo kale waxaa jiray Aayatullaahi Cali Khumeyne waxa uu shacabkiisa ku dhiirigeliyey in aanay salbabixin oo salsalin oo waddankan leeyihiin, iyadoo Iiraan 4000 oo sano soo taxnayd, iyadoo marxalado kala duwan soo martay, maanta looga qaxi maayo diyaaradaha Israa'iil iyo guuxooda. Bal qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa barnaamijkan. Aragtidaada igula wadaagaysaa, share garee. Sidoo kale waxaana kaa codsanayaa subscribe iga ilaawin. Aynu ku horeynaya Israa'iil. Goor dhoweed afhayeenka ciidanka militariga ninka lagu magacaabo Effie Defrin waxa uu soo saaray baaq iyo digniin iyo hanjabaad uu ku guudinayo weerarka uu qaadi doono. Waayahay, haddaba weerarkaasi muxuu yahay? Weerarkaa horta waxa uu magacaabay inuu 300 oo gantaal oo mid waliba goobta uu lagu dhufan doono lagu sii qorayo. Sidoo kale wuxuu sheegay 200 oo diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-16, F-35 iyo F-22 intaaba inuu kicin doono. Waxaa intaa weliba raaca diyaaradaha nooca Maraykanku sanceeye MQ-ga loo yaqaano ama droneska. Bal haddaba waxaynu arki doonaa diyaarado ay dhulka soo dhigeen ciidanka militariga Iiraan ee cirka, dagaalkaasoo weli cirka ka soconaya oo aan dhulka usoo degin. Waxa haddaba ay sheegtay Israa'iil in ay ka cadanyootay oo u adkaysan weyday weerarka maanta ay soo weerar celisay Iiraan. Iiraanna waa bareersan tahay oo waxa ay ku goodiday inay weerarkaas sii wadi doonto iyo mid ka badanba. Saraakiishii la sheegay in weerarkii Israa'iil qorshaysay lagu dilayna intii ugu badnayd wax badan bay ka beenisay, halka ay qiratay saddex sarkaal iyo 15 sancaani oo noocii raggii nuclearka u xil saarnaaya. War intaasaabaan yaraynay. Waxa markaa intaa inoo raaca Maraykankii oo xamaamadiisii ka urursanaya. Waxa uu goor dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku soo saaray inay dhammaan Bariga Dhexe wixii shaqaalayow ka jooga safaaradaha laga soo urursado, xidhiidh gaarana ay wada yeeshaan si ay isaga warheli karaan. Bal haddaba midabka uu yeelan doono dagaalkaasi war uma hayno, balse Bariga Dhexe caawa waxa weeye dowlad kastaaba digniinteeda waa qabtaa. Sidoo kale dowladda Azerbaijan oo sheegtay iyaduna goor dhoweyd inaan hawadeeda loo isticmaali doonin dagaal iyo diyaarad gantaal wax mari kara aanay jirin, go'aamadaas oo ay soo saartay isla maanta. Waayahay, Aayatullaahi Cali Khumeyni haddaba shacabkiisa isagoo goob fagaaraa ka khudbadeeyey waxa uu sheegay in ay dagaalkan maanta ay tahay mid aanay ka baaqsan karin Iiraan, halkaasoo uu sheegay in aanay shacabkiisu salbabakhin oo ka yaacin dalkooda una sii adkaystaan waxyaabaha dhacaya iyo wax kale oo ka dambeeyaba. Waxaanu diyaarsaday ciidankii cirka diyaaradihii iyo gantaalihii wajahaysan. Waxa ay dhulka soo dhigeen diyaarada ay kusoo weerartay Israa'iil maanta gelinkii hore qaar ka mid a, sida kuwa halka idinka muuqda oo nooca loo yaqaano F-35. Sidoo kale diyaaradan daroonta ee halkan lagu riday iyada laftigeedu waxa weeye nooca Maraykanku sanceeye MQ-ga. Waxaa kaloo jira gantaalo fara badan oo ay samada ku qabteen. Bal hadda waxa weeye qorshaha keliya Iiraan maanta wax iskaga celin kartaa waa inaanay difaac gelin ee weerar weerar kaga jawaabto, taasoo aan weli xogo dheeraada laga helin Talaabiib iyo wixii ka dhacay, iyadoo duqeymo halisaay ku socdeen 24-kii saacadood ayna soo dhaafay iyo in ka badanba. Haddana waxa weeye xogaha rasmigaa sida looga helaa waa adag tahay Talaabiib gudaheeda. Iiraanse laakiin wax kasta oo soo gaadha waynu arki karnaa. Waxaana jira warbaahinaha inta ugu badan way ka dhowrsadaan xagga Israa'iil, oo waxa weeye kolley warbaahinta inta ugu badan Israa'iil iyadaa gacanta ku haysta. Waxaana weeye waxyaabo badan oo ay diidiba karto.
Oo hawada laga saarayo janankaagaba ayaa jiraya. Waxa aynu haddaba isku taagana, muxuu dunida saameyn ku yeelan karaa? Horta Bariga Dhexe, halkan iminka dagaalku ka soconayo iyo intaa Bariga Dhexe la yidhaahaa waa inta dunidu wax uga kala socdaan. Dagaalka halkaa ka bilaabma meel kaste oo Afrika ka mid a horta waa laga dareemayaa. Waxaana istaagaya isu socodka gaadiidka, kabadaha iyo dekedaha, sayladaha adduunka. Wax fara badan ayaa kala xidhmaya. Waxaana weeye kolley qof kastoo muslina ay adkaysankiisa waa leeyahay. Iiraan laftigeeda waa qolo Shiica, in dee horta ay isku jabaan oo baaqigoodana aynu inagu u tashanno ayaaba fiicanba. Waxaa haddaba jirta madaxweynaha Bakistan iyo Ayatullahi Cali Khumeyna khadka telefoonka goor ay ku wada xidhiidheen, waxa uu isku garab taagay madaxweynaha Bakistan, ra-iisul wasaaraha aan idhaahe, in dagaalka uu sii socon doono, weerarkaana aanay ka baaqsanayn Iiraan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Nebiga ha lagu salliya. Halkan haddaad ila soo gaadhay, soo qor nebiga salligiisa caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanaynu rajaynaynaa in Ilaahay gaalada jebiyo. Sidaa iyo nabadgelyo.